Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan dhiirigelina la qaatay qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo adeegayaasha caafimaad ee la tacaalayay xakameynta cudurka COVID-19, wuxuuna ku bogaadiyey dadaalkooda naf-hurka ah ee ay ku bixinayeen ilaalinta badqabka caafimaadka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay dhakhaatiirta sida ay ugu dadaaleen sidii looga hortagi lahaa in xanuunkani uu dhibaatooyin weyn u geysto inta uu iminka sababay in ka badan. Waxa uu sheegay in ay yihiin halyeeyo dhakhaatiirta arrinkan iska xil saaray, isagoona sheegay inay taariikhda baal dahaba ka gali doonaan. Waxa uga mahad celiyey sida geesinimada, naf-hurka iyo daacadnimada ay ku jirto oo ay maalin iyo habeen ugu adeegayeen shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in dowladdu ay xasuusan tahay dhakhaatiirtii doorka weyn ku bixiya arrinkani. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliyeed, ayaa bulshada ugu baaqay in loo hoggaansamo talooyinka iyo awaamiirta caafimaad ee lagu ilaalinayo badqabkooda, isaga oo sheegay in ay weli taagan yihiin khataraha xanuunka COVID-19. Madaxweyne Farmaajo ayaa adkeeyay walwalka ku aadan halista ka imaan karta in mowjadaha cusub ee COVID-19 dalka ay ku soo laba kacleeyaan, isaga oo ku booriyey shacabka in ay qaataan tallaalka COVID-19 si ay uga hortagaan in cudurkani safmarka ah saameyn ballaaran uu ku yeesho.
Walaalahood safmarkan COVID-19 uu soo ritay, aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahadcelinaynaa, oo waxaa qabateen waa wax runtii aad iyo aad laydinkugu ammaano, laydinkugu faano. Maxaa yeelay cudurkan safmarka ah wuxuu soo maray wadamo badan oo aad iyo aad nooga horreeya, boqolaalo sano soo dhisnaa, hay'adahooda caafimaadka, dhakhaatiirtooda meelaha ugu sarreeya ka jooga adduunka, sida ay uga qeyliyeen dhibaatadiisa iyo dhimashadiisa, oo weliba qaarkood ay yidhaahdeen sida Talyaaniga oo kale, awooddeena waa ka baxsan tahay, Ilaahaan u deynaynaa ay yidhaahdeen. Waxaan aragnay first world kow uu ka yahay Maraykanka, khaasatan stateka la yidhaahdo New York, oo runtii state aada advanced u ah, aada u horumarsan dhanka caafimaadka, ay ku dhacday wax mucjiso ah, ay kontarooli waayeen.
Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Marwo Fawziya Abikar Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mudane Axmed Xuseen Macalin, waxayna warbixin ka bixiyeen halista cudurkan weli uu ku leeyahay Soomaaliya, iyagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay weli ka muujiyaan feejignaan xanuunka COVID-19. Tan iyo markii dhowaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ay ka laabteen muddo kordhinta ay u sameeyeen Xukuumadda Soomaaliya, ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa uu waday tillaabooyin uu kala kulmayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.